Emre Can waa laacib asal ahaan ka soo jeeda waddanka Turkiga, waxaana iska dhalay aabbiyo hooye Muslim ah. Isagoo waa ciyaaryahan haysta diinteenna suuban ee Islaamka. Martideenna maanta waa ciyaaryahan Emre Can. Emre Can ayaa caan ku ah ciyaar walba horteed inuu akhristo suuradda Faatixada, taasoo calaamad u ah ku xirnaantiisa diinta Islaamka iyo jaceylka uu hayo. Sida ka muuqata magaciisa Emre waxa ay la macno tahay saaxiib, taasi oo ku tusinaysa inuu yahay ciyaaryahan ku dadaala inuu muujiyo dhaqankiisa suuban ee Islaamka. Aabihiis Jan ayaa kasoo safray waddanka Turkiga isagoo uu raadinayay nolol dhaantamidii uu ku haystay waddankiisa hooye ee Turki. Waxa uuna degay waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, halkaas uu ku dhashay ciyaaryahanka maanta aynu ka sheekaynayno taariikhdiisa ee Emre Can. Emre Can ayaa dhashay January 1994-tii, waxaana dabcan la dhalatay wiil iyo gabar. Waxa uuna si dhaqso ah ula qabsaday habnololeedka shacabka waddanka Germany. Markii uu yaraa waxa uu aad u jeclaa ciyaarista ciyaarta loo yaqaano video gameka, balse markii uu xogaha soo weynaaday waxa uu nasiib u yeeshay inuu ku biiro akadeemiyad lagu horumariyo xirfadlayaasha ciyaaryahanada soo galootiga. Emre Can ayaa durba la arkay xirfadiisa kubadda cagta inuu yahay ciyaaryahan ka duwan jiilkiisa, taasi oo keentay markii uu 15 jir ahaa inuu ku biiray kooxda Bavarianka ee Bayern Munich. Kadib markii uu ku biiray naadiga Bayer Leverkusen, halkaas ayaa lagu arkay mawhibadiisa cajiibka, waxaana wakhtigaa la soo seexday hogaamiyihii kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp, isagoona markaan ku biiray kooxda ka dhisan cariga dalka Ingiriiska ee Reds. Emre Can ayaa la joogay naadiga Liverpool 4 xilli ciyaareed, isagoo u saftay 115 kulan, wuxuuna xilligaa u ansixiyey 10 gool. Waxa uuna naadiga Liverpool la joogay ilaa 2018, kadibna waxa uu u xuusiibtay kooxda cajuusada dalka Talyaaniga ee Juventus. Emre Can ayaa ka tegay kooxda Liverpool isaga oo aan la tashan tababarihiisa Klopp, waxauna ka doorbiday lacag in uu la sii joogo kooxda Liverpool. Balse markii uu ku biiray kooxda Le Vecchie Signore waxaa ku dhacday wax uusan filaynin, isaga oo laga saaray liiska ciyaaryahanadii naadiga ku matalayay ama uga qaybgelayay tartanka Champions League. Markii uu ka soo wareegay naadiga Zaydul Cajuus, wuxuu isaga soo laabtay wadankiisa Jarmalka, gaar ahaan kooxda jaalayaasha BVB lagu naanasay ee Borussia Dortmund, uu qaab amaaha ay kula soo wareegtay ciyaaryahanka xilli ciyaareedkii 2019-2020. Koobkii ugu muhiimsanaa Emre Can uu ka qayb qaatay intii uu ku jiray xirfadiisa kubadda cagta waxaa ka mid ah horyaalka Bundesliga uu kala qayb qaatay naadiyada Bayer Leverkusen, Bayern Munich iyo salamada kooxda Borussia Dortmund. Horyaalka EPL-ka waxuu kala qayb qaatay naadiga Reds intii u dhexeysay 2014 ilaa 2018. Tartanka UEFA Champions League sanadii 2013 markii uu joogay naadiga Bayer Leverkusen. Horyaalka Italian Serie A waxa uu kala qayb qaatay naadiga Cajuusa sanadii 2018, isagoo koobka Carabao Cup kala qayb qaatay markii uu joogay naadiga Liverpool. Dhinacii qaranka dalka Jarmalka waxa uu kala qayb qaatay tartano fara badan oo ay ku jiraan koobka qaramada qaaradda Yurub, koobka kubadda cagta adduunka iyo koobka qaaradaha. Emre Can intii uu ku guda jiray xirfadiisa kubadda cagta wuxuu ciyaaray 278 kulan, isagoo muddadaas ku dhaliyay 29 gool. Naadiyada ugu badan uu u ciyaaray kulamada ugu badanna waxay ahayd naadiga Liverpool oo uu ciyaaray 115 kulan, waxa uuna xilligaas u dhaliyey 10 gool.